Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo mar kale ku celisay inaanay Kenya wax wada hadala kala gelaynin go'aankii maxkamadda ICJ ay ka gaartay biyaha Soomaaliya. Qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo war ka soo saartay musuq maasuq la sheegay in lagu sameeyey macallimiintii loo qoray deegaanada Hirshabeelle. Maxkamadda ciidamada oo maanta la horgeeyay eedeysanayaal kiiskooda uu ka bilowday isticmaalka TikTok, kaas oo dil sababay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada, isagoo kuwo cusubna magacaabay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la wareegay inta badan ismaamulka Mandheera, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Iyo dad ku dhintay shil gaari oo ka dhacay dalka Bangladesh.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinta u diyaara.
Aad baad u mahadsantahay Axmed Saciid Axmed. Markaana haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa waxay mar kale ku celisay in aanay Kenya wax wadahadala kala genaynin go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ka gaartay biyaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi oo maanta hortegay guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ayaa ka hadlay arrimo la xiriira murankii hore u dhex maray Soomaaliya iyo Kenya ee ku qotamay badda. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa horey u sheegay in wadahadallo ku saabsan arrimaha badda Soomaaliya iyo Kenya dowladda Jabuuti ee ka dhex wadda Soomaaliya iyo Kenya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in wakhtigan dood aysan uga furnayn Kenya arrimaha la xiriira badda oo hore go'aan uga soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wasiirka ayaa sidoo kale beeniyay in wadahadal dowladda Soomaaliya ay kula jirta Kenya, wadahadalladaas oo ku saabsan arrimaha badda.
Dacwada badda waa dhammaatay, maxkamad ayay ku dhammaatay, meel looga naqdaana ma laha. Sovereignty dhulkaas waa Soomaaliya loo xukmay. Waxyaabo kaleento dee oo dabcan aqalka sidii loo fulin lahay in laga wada hadlo waa suurtagal, laakiin waxa laga wada hadlaya ma aha lahaanshii dhulkii, wax noocaas ma aha. Marka hadalka uu Ruto ka jeediyey Jabuuti anagu kale hadal nagu cusub uu ahaa, hadal annagu aan wax ka ogeyna ma ahayn, hadal aan maanta aan diyaar u nahay in Jabuuti arrin noocaas oo dispute Soomaaliya u dhexeeya Kenya ay xalisay inuu jiran aniga u malayn maayo. Arrintaas maxkamad ay ku dhammaatay. Marka anaga waxaan aaminsanahay in maxkamadda go'aankeedii uu yahay final decision uu yahay. Jabuutina weli anaga arrinta weli Jabuuti anaga arrinta weli nagalama soo xiriirin. Haddii nagala soo xiriirtan dee koley go'aankaygu wuxuu noqon doonaa meesha dispute ma yaalo, sovereignty waa dhammaatay. Haddii dee ganacsi iyo dhaqaale iyo laga wada hadlaya taas waa goonigeeda, laakiin go'aankaas maxkamadda waa final. Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa qofkii dacwada maxkamadda geeyey, waagaasuu qaadan lahaa dispute mataqaana discussion waagaas uu ogolaan lahaa. Marka go'aankii shalay maxkamadda lagu geeyaan annaga final laga.
Isagoo sii hadlaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad waxa uu sheegay in hadalkii wasiirka caafimaadka ee ahaa in dalka laga ceeriyey agaasimihii isbitaalka Erdogan uu xiisad ka dhex dhaliyey dowladaha Soomaaliya iyo Turkiya, arrintaasina ilaa iyo hadda aan xal loo helin.
Arrinta Erdogan Hospital, isbitaalka Erdogan, waxaa jira protocol ka dhexeeya labada dowladood oo marka hore 5 sano ahaa, kadib ay ahayd inaan la wareegno, ma dhicin, dibaa loo cusboonaysiiyey oo 5ta sano kalaa lagu daray. Protocolku wuxuu dhigaa in agaasimaha isbitaalka uu yahay Turki, ku-xigeenka uu yahay Soomaali, agaasimaha HR-ka inuu yahay Turki, ku-xigeenka uu yahay Soomaali, agaasimaha medical serviceska inuu yahay Turki, Soomaali ku-xigeen yahay, iyo agaasimaha maaliyadda. Wasiirka hadda jooga markuu yimid agaasimihii ku-xigeenkii uu bedelay, mid kaloo ku bedelay. Agaasime ku-xigeenkii lagu bedelay iyo haddana waxay dalbatay in agaasimayaasha kaloo Soomaalida la wada bedelo. Marka kuyaa la wada bedelay. Marka Turkiga waxay dood ka keeneen in hal mar waxa dhan dadku hal mar la wada bedelo. Xoogaa waxay diideen inay howlgeliyaan dadka cusbaa lasoo magacaabo. Dabcan dood badanaa ka dhex martay. Wasiirku warqad wuxuu soo qoray uu kaga dacwoonaya agaasimaha.
Wuxuu soo qoray wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ku qasban tahay inay gudbiso wixii wasaaraduhu ay ka codsadaan. Warqaddii waa gudbinay. Warqaddii waxay keentay in agaasimihii la bedelo. Dhibaato intaas dhibaato ma ahayn. Dhibaatadu waxay dhacday keliya maalin markii baarlamaanka laga weydiiyey oo wixii public noqdeen. Yaa xoogaa waxay keentay dowladda Turkiga xoogaa ay cabasho ka muujisay in si public ah loo yidhi agaasimihii baan eerinay. Aris weli waa taagantahay, xalay nooga baahanta, waa ku dhex jirnaa. Laakiin waa ciladaha jira ka mid tahay oo dowladnimadeena oo markii qof meel la geeyaba uu rabo in wixii jiro dhan uu wada bedelo. Waa waxyaabaha wasiirka iyagu aad mataqaana uu taxadirka uga yahay oo ilaa hadda muddo hal sano ku dhowaad aanan weli isbedel weyn aanan sameynin.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa hore u go'aamisay Soomaaliya inay leedahay biyaha ay muranka gelisay ee dowladda Kenya, iyadoona go'aan ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ lagu sheegay in qayb ka mid ah badda Soomaaliya ay sheegatay Kenya, islamarkaana Soomaaliya xaq u leedahay. Go'aanka maxkamaddana uu sidaasi ku soo dhammaaday.
Markaana haddii aynu eegno magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, waxaa maanta ka dhacay qarax khasaare geysta, iyadoo faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkan.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax miino oo lala eegtay madaxii dabagalka ee maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Daahir Maxamed Kaanti, xilli uu ku sugnaa suuqa ganacsiga xoolaha ee magaalada Jowhar. Sidoo kale afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, waxaana la tilmaamay in qaraxaasi uu ahaa mid meesha lagu sii diyaariyey, kaasoo haleelay sarkaalkan ka tirsan maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Allah u naxariis, Daahir Maxamed Kaanti. Dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi ayuu u geeriyooday ugu dambeyn. Ciidamada dowladda ayaa gaaray goobta, halkaasoo howlgal ay ka sameeyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid, Allah u naxariistee, madaxii dabagalka maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Daahir Maxamed Kaanti, waxaana ka mid ah guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makaraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku soo kordhayay qaraxyada miino oo la dhigayo waddooyinka qaar ee magaalada, gaar ahaan xaafadda Horseed oo dhowr miino oo la dhigay ee fashiliyeen ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada. Ilaa iyo haatan ma jirto war ka soo baxay saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ku aadan qaraxa lagu dilay madaxii dabagalka maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay musuq la sheegay in lagu sameeyey macalimiintii laga soo qoray deegaanada maamulka Hirshabeelle. Ifraax Axmed Xuseen ayaa eegeysa.
Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa looga hadlay hadallada maalmahan baraha bulshada lagu faafiyey ee ahaa in Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ay warbixin ka soo saartay macalimiinta wasaaradda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaa oo la sheegay in musuq maasuq uu ka dhacay howlaha macalimiinta. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay halkan ku cadaynaysaa inaysan sal iyo raad toona lahayn wararkaas laga faafiyey macalimiinta Hirshabeelle. Habraaca qaadashada macalimiinta 3000 ee dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir waxaa loo maray hab daah furan oo loo siman yahay, waxaana gacanta ku hayay guddi si gaar ah loogu xil saaray oo u madax bannaanaa arrimaha qaadashada macalimiinta, si hufanna u maareeyey howshooda, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Wasaaradda Waxbarashada ayaa sidoo kale caddaysay inuusan jirin wafdi kormeer ah oo ay wasaaraddu u dirtay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku saabsanaa arrimaha la xiriira macalimiinta habraaca loo soo xulay macalimiinta Hiirshabeellena uu la mid ahaa kii ay soo mareen macalimiinta gobolada kale, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda ka soo baxay. Gabagabada qoraalka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ka soo baxay ayaa lagu sheegay in guddiga waday howsha qaadashadaasi macalimiinta 3000 gaaraysa ay ka madax bannaanaayeen faragelin dhanka dowlad goboleedyada ah, islamarkaana uusan jirin boosas macalimiinta loogu talagalay oo dad kale ka madax bannaan howlaha waxbarashada lagu qoray, gaar ahaan macalimiinta Hirshabeelle. Waxaa xusid mudan in macalimiinta ay qaadatay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay haatan qaataan tababar lagu kordhinayo aqoontooda macalinimo. Tababarkaasna waxa uu ka socdaa magaalooyinka Dhuusamareeb, Beledweyne, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo.
Mahadsanid Ifraax. Markaana haddii aynu eegno maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa maanta la horgeeyey eedeysanayaal kiiskooda uu ka bilowday isticmaalka TikTok, kaasi oo sababay dil.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ayaa waxaa maanta la horgeeyey eedeysanayaal eedda loo haysto ay ka bilaabatay isticmaalka aaladda TikTok iyo isqabqabsi ka dhashay. Eedeysanayaasha ayaana isugu jira dhalinyaro aaladaasi isticmaalaysay iyo askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda oo ku lug yeesha kiiska. Maxkamadda ciidamada ayaana waxay hor keentay goobta markhaatiyaashii kiiskan iyada oo maxkamadda lagu dhageystay.
Anigoo maqaayadda lahay boosh ku jiro, waxaa ii imaaday ninka dilaaga ah oo aad wax dilay. Markuu ii imaaday waxaa igu dhahay, ninka xalay oo isdagaaleen Sharmaaka adi miyaa? Haa, ani waayaa dheh. Ninka Sharmaaka banaanku taaga ku baahan yahay, soo baxa. Iyo ani waxaa dheh marka ani inaan soo baxo maago aa soo baxa, sidii way iga tagay.
Marka aan maskaxday ka magaa soo baxa oo dhee saacbaar joogna kadib waa la soo baxay, banaankaa usoo wada baxnay. Ninkaan iyo Sharmaaka isqabsaday, ayagoo isdagaalaya, marxuumkaa soo dhexgal Saciid asagoo kala celinaayo, ninkaana xabad gamay, xabaddana Saciida ku dhacday.
Maxaa waxaa ku maqlay Sharmaaki iyo Wardhiigley. May habeenkaasna isku hereys meeshana weliga kuma arkin.
Dhinaca kale, baaraha kiiska iyo xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay cadeymaha la xiriira kiiskan.
Eedeysanaha koowaad waxay shaqadiisu ahayd Taleex, eedeysanaha labaadna Bakaaraha ayay ahayd shaqadiisa. Waajibkoodii inta ay guda lahaayeen beddelkeedii, eedeysanaha koowaad wuxuu si bareer ah oo ula kaca madaxa uga toogtay marxuumka, marxuumkaas oo ahaa dhallinyaro yacni waxbarasho ku jiro, mustaqbal ka lahaa dalka, waalidkiisna ay fiirsanayeen. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa in eedeysanaha koowaad sida uu wejiga uga toogtay marxuumka isagana in dil toogashaah lagu xukumo, islamarkaana sida uu dhaqsiyaha badan loogu fuliyo, si ay tusaale cad ugu noqoto in yacni askarta ka tirsan ciidamada oo shaqada ku jira loogu yeerto danaano, islamarkaasna ay soo faaruujiyaan goobihii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan, kadibna ay dil bareera u geystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha labaad iyo saddexaad waxay ahaayeen labadii eedeysane oo danaanada loogu soo wacday. Eedeysanaha labaad goobtiisii shaqaduu soo faarujiyey, wuxuu hore u soo watay eedeysanihii koowaad. Isagana waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay ku xakunto qodobadan ku soo eedeennay oo ah 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha saddexaad bacdamaa uu shacab yahay, islamarkaana gacan ku-dhiiglihii dilka uu geystay uu maxkamadda yacni horteeda la keenay uu xiran yahay, sidoo kale ninkii danaanada kow ahaan uu u soo wacdo oo eedeysanaha koowaad soo wadayna uu xiran yahay Suuley.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray dhageysigii maxkamadda ee maanta.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Maxamed Abuukar Dayax Wardhiigley iyo Maxamed Cali Cusmaan Suuley Sharmaake Xuseen Jimcaale CR intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu soo xirayay dhageysiga dacwad loo heystay eedeysanayaal kiiskooda uu ka bilowday isticmaalka aaladda TikTok. Markaana dhanka Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu isku shaandheyn iyo magacaabis ku sameeyey golihiisa wasiirada. Luul Maxamuud Aadan ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isku shaandheyn iyo magacaabis ku sameeyey golihiisa wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xilka looga qaaday qaar ka mida golaha wasiirada maamulkaasi, halka kuwo kalena magacaabis lagu sameeyey. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa aqriyay agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Faysal Sahal Baydhabo.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isku shaandheyn iyo magacaawis cusub ka suubi golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne LR 39 22 Julay 2028 habati waana ka saabsan magacaawowka xubno golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen markii uu aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 48aad farqada lamaad iyo qodobka 54aad farqada koowaad. Markii uu aragay baahada langaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Markii uu tixgeli aqoonti iyo waayo aragnimada mudanayaalkun jagadaha socota lag magacaabay.
Hasaaray xeerkun. Qodobka koowaad, magacaabowka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Geedka oo ee taariikhda 22 Julaay 2028 laku bilaabo, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa magacaabay xubnoogan cusub ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, sadaka xusun magacyadiyo hooston. Ibraahim Aadan Cali Najax yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed. Xasan Cabduqaadir Maxamed yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed. Nasre Awees Sheekh Xuseen yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mustaf Axmed Iidow yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Isaaq Cali Subaq yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed. Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda dekedo iyo gaadiidka badda. Maxamed Isaaq Ibraahim yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed. Saciid Axmed Cali Cumar yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Koonfur Galbeed. Cabdifataax Maxamed Cali Abarone yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Injineer Diini Cabdinuur Maxamed yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Koonfur Galbeed. Nuur Siidow Baaba yaa la magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed. Doctor Maxamed Ibraahim Nuur yaa la magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Maxamed Xuseen Xasan Cadaawe yaa la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka. Maxamed Qays Xasan Maxamed yaa la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed. Cumar Daa'uud Khaliif yaan ka dambeyn la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkun may dhaqangal nagaday markii uu saxiix madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waana saxiixi.
Dhowr jeer ayuu sidaan oo kale isku shaandheyn ku sameeyey madaxweyne Laftagareen golihiisa wasiirada. Isku shaandheynta cusub ee maanta la sameeyey ayaa waxaa ka soo muuqday xubno badan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii dhowaan xilka guddoomiye ee gobolka Shabeellada Hoose laga qaaday, Ibraahim Aadan Najax.
Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in inta badan ay la wareegeen ismaamulka Mandheera, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Axmed Saciid Axmed ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyaha gobolka Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Maxamed Aadan Khaliif, ayaa sheegay in ururka hubaysan ee Al-Shabaab ay hadda maamulaan inta badan gobolkaas, taas oo keentay inay istaagaan dhammaan adeegyadii dowladdu ee gobolka ka waday. Guddoomiyaha oo ka hadlayay kulan ku saabsanaa amniga deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay hadda maamulaan in ka badan 60%, taas oo aan suurtagal ka dhigaynin in amniga laga shaqeeyo. In arrintan qasabtay in cabsi darteed ay hadda dowladdu ay ka shaqayn la'dahay deegaanka Mandheera, ayuu sheegay guddoomiyuhu. Argagixisada Al-Shabaab hadda waxa ay kordhiyeen dhibaataynta deegaanka, waxay sidoo kale kordhiyeen tirada dagaalamayaashooda ee gobolkaas, taasoo keentay inay hadda maamulaan wax ka badan 60% Mandheera, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif. Dadka gobolka ayuu ku eedeeyey inay sabab u yihiin in Al-Shabaab ay xoogeystaan oo ay gobolkaasi ku kordhaan, waxaanu inta uu ku daray inay muhiim tahay inay dadku la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. In Al-Shabaab ay deegaanka ka bilaabeen inay dhallinyaro ka qortaan deegaanka ayuu sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyuhu Mandheera. Guddoomiyaasha ilaa saddex gobol oo dhulka Soomaalida oo ay ka mid yihiin Gaarisa, Wajeer iyo Laamu ayaa iyaguna ka qayb galay shirkan, waxaana ay sheegeen inay dareensan yihiin culeyska Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa si joogta ah weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa waxa ay uga geystaan magaalooyin ku yaalla gudaha waddanka Kenya oo u badan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay, 53 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari bas ah uu ka baxay wadada goob biyo galeen ah oo ku taala koonfurta dalka Bangladeshna uu ku dhacay. Waxaa jira 8 dumar ah iyo sidoo kale 3 caruur ah oo ka mid ah dadka dhintay. Dadka dhaawacmay 45 ka mid ah waxaa loo geeyey ama loo qaaday isbitaalada dowladda Bangaladesh, sida ayuu markaasi wakaaladda Anadolu u sheegay sarkaal ka tirsan booliiska dalka Bangladesh. Baska oo kusii jeeday koonfurta dalka Bangladesh ayaa waxauu ku dhacay balli kadib markii darawalkii waday uu xakameyn waayey baskaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guud ahaan warkii habeenaad ka dhagaysanayseen KNN waa naga intaa.